Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta uu qaatay shahaadada musharaxnimada Gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay haddii uu guuleystay inuu la imaan doono waxqabad muuqda, isaga oo ka dalbaday xildhibaanada Golaha Shacabka in ay siiyaan codkooda si uu wax ugu qabto dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, waxaana hadda uu tartan u galayaa xilka Gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Ugu horeyn, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bacdisalaam, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2022 inaan qaatay shahaadada registrationka musharaxnimo golaha guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wax ka bedeli karo baarlamaanka aan u tartamayo, guddoonka xilka guddoonka baarlamaanka aan u tartamayo, aan kartidiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisana leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanka oo u badan dad dhalinyaro aqoon-yahano ah inay codkooda isiin doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo adag hayay maalmahan. Waxaan rajaynayaa inay si guula ay ku soo dhammaan doonto hawsha ay hayaan, doorashadan ay ku dhici doonto si hufan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.